Waa intaa. Astakfir, hooyo inaan caayo ma jecel, laakiin hooyadii baan caawinaya qofka. Hooyadiina waa la caawinaya. Waayahay, hadda waxaaba u baahanaa gabar magaca qabiil ugu qoran yahay caaw inaan soo qabsato, lacag aan u diro. Bal magaca qabiil hadduu kugu qoran yahay soo qabso, caaw anaa lacag ku siinaye. Magaca Ilaahay, geenyada cadceed, no, qabiil uguma qoran. Caaw qabiilaan ba raadinayaaba, dagaal raadisaan ahay caaw. Caawa dagaal raadisaan ahayba. Qabiil qof ugu qoran yahay, gabadh oo qabiil ugu qoran yahay ii raadiye, ama magaalo qabiil ay leeyihiin oo kale caawimaad u baahan, hal mar qolka iisoo saara. War rabbul kacba lacagaan siinaya caawo. Dagaalaan ma rabaaba. Weliba waa inay Habar Gidir ahaataa ama Abgaal, labadaa mid. Kibir jabis baan rabaa inaan rag ku sameeye. Habar Gidir ama Abgaal waa inay noqotaa gabar magaca qabiil ugu qoran yahay profileka oo magaceeda qabiil ahaan loo arki karo. Laandheerad Saruur, laandheerad Cayr, laandheerad Saleebaan, laandheerad Sacad, laandheerad Mudullood ugu qoran yahay ii raadiye oo caawimaad caawa baahan oo aan lacag siiyo. Dagaalaan u baahanahay, cidaan la dagaalaan rabaaye. Ukaadi, yaa saaran meeshaan? Soomaali unbaa saaran ba, qabiil meesha ma saaran. Qof duco waalid qabta maya, adiga Allah kuu siiyay ducada waalidiintaada. Qabiilaan u baahanahay caawo, yacni gabar la fahmi karo in qabiilkeeda magaceeda uu meesha ugu qoran yahay. Ii kaadiye, ii kaadiye. Niyow, ilaa hadda qof magac qabiil wata ma leeyahay caawo? Qof magac yani heraab ah wata ama Habar Gidir ama Abgaal, gabar caawimaad u baahan ma jirtaa dhihi karta qabiilkaas baan ahay, ebow lacag igu caawo? Gabadhii dhihi kartaa aniga Habar Gidir baan ahay oo qabiilkaa baan ka ahay, ama Abgaal baan ahay oo qabiilkaa baan ka ahay, abtirsa karta oo lacag u baahan, caawimaad u baahan ma jirtaa? Rag baan rabaa inaan afka ugu kaadiye, aan caawiye. Wallah may Xawaadle, may Xawaadle, may Xawaadle, may Xawaadle. Waa nolol tubaraacayo kuma dhahayaa makuwaa. Ajuuraan may, Ajuuraan alhoodka alla kuwaa ayaga. Ajuuraan may, Ajuuraan tubaraac iyo waxaa kama sheekeeyaan. Habar Gidir ama Abgaal gabar ah baan rabaa aniga. MJ xataa waxaa ma yaqaanaan. Cidaan la dagaalaan rabaniyo caawo qof i yidhaahdo waa la ii tubaraacay, qabiilkeena loo tubaraacay, hal ii raadiyo ilma adeerayaalo haddaan tolay qaraabana. Harti Abgaal. Aawe, aawe, aawe? Wax qabiila meesha caawa kama arkaba. Qofku qabiil ugu qoran yahay ma arko, malaha. Dhifiqa kaa dacwoona. Dhifiq waa nin waana walaal, dhifiqa naga dhaaf. Dadka fiyo ii sheega, dhifiq waa qof xanuunsanay. Mariixaan ma rabo, Mariixaan ma rabo. Adiga gabar Habar Gidira ama gabar Abgaala oo in la caawiyo u baahan baan rabaa, ma fahante? Macnaha dad qaylqaylinaya baan rabaa casharna u dhigo oon ogeysiiyo aniga in Idris Beebe la yidhaahdo in aniga meeshan yacni rag iyaga ka xaniya waaweyn inaan iyaga xiniyaha ka jaray, inaan adduunka ugu madax adag ahay, inaan weligay iyo Allahay fikirkayga aana bedelin, inaan weligay Allahay meel la ii jeedin, meelna la iga soo jeedin. Gabar Habar Gidira ama gabar Abgaala oo caawimaad u baahan oo abtirsan karta oo kaamirada fura karta oo aan caawiyo baan u baahanaya caawa. Kadib waxaan rabaa caawimaadka markuu dhammaado in aan arko oo keliya, la ituso oo keliya qof aniga wax iga sheegaya oo idhaha Idris baa qabiilkeen u tubaraacay. Kadib baa waxaan rabaa qofkaa inaan idhaahdo hooyadaana ii keen aan caawiye. Hadda gabadhan kugu qabiil waaye, hooyadaa adiga ii keen aan caawiyaan rabaa baan leeyahay. Marka ii raadiye gabadh ama Habar Gidira ama Abgaala oo kaamirada fura karta oo caawimaad u baahan, dhihi karta abow dhibaatadaan ahayd, Idrisow i caawi, walaalkii Soomaaliyeed baa tahay, Hawiyana waa nahay, Heraabna waa nahay, i caawi.
Lacagtaana u diraya xataa caawa cid Soomaaliya ma weydiinaya. Caawa dagaalaan u baahanahay, cidaan la dagaalaan rabaaye. Dad masaakiina oo iyaga wax u baahan baan rabaa inaan wax u sheego. Maskiin maskiin dhalay, masaakiin masaakiin dhashay oo iyagiiba hunguri meesha u fadhiyaba waxay ku leeyihiin qabiilkeena looma tubaraaci karo, qabiilkeena loo tubaraaci. Anuu macayr baa mas-uulka ah? Anuu macayr baa mas-uul ka noqon karaa? Macayr baa mas-uul ka noqon karaa? Idris Bee baan ahay. Bal islaan cayra oo masaakiin oo garab, meeqa cayr oo baahan baa Soomaaliya jooga? Imise cayr ah oo baahan baa Soomaaliya jooga? Soomaaliya o dhan baa wada baahan. Gabar cayr oo garab u baahan haddii ay qol Murursada iyo qol Abgaal iyo qol Habargidir iyo mid Majeerteen ay tagto oo ay tiraahdo "Hallay caawiyo," aas Idris Beebahaan maxaa iga galay? Ar maxaa iga 15-a? Cunug yar asaa inta isku soo qalloociyo, kaamirada soo horfariisto, wuxuu ku leeyahay in adeertaa u tubaraacday, abti waa ku salaamayaa, qabiilkeennaa u tubaraacday. Warxaa bal fiiri aniga, masaakiinta yaa la hor istaagin, masaakiinta xaqa la siinaya yaa la hor istaagin. Anaa caawinaya hadda. Ilaahow may noqotaa, waa in ama Habargidir ay ahaataa ama Abgaal ay ahaataa. Ii keena laba gabdhood oo noocaa ah. Abti, soo dhowow. Maskiin yaroo baahan iyo masaakiin yaroo baahanoo iyagiiba tuugsanaya waxay ku leeyihiin gabadheena lama caawin karo ama qabiilkeena loo tubaraacay. Qabiilkaaga hadduu coins iyo gift iyo lacag la siiya, hadday cayb ku tahay, adigaa lagu siiyaa walaal. Anaa la isiiyaa. 16 milyan baa laygu dhuftay maanta TikTok soo gala ilaa iyo maanta 16 milyan oo coins baa la isiiyey. Haye, wax cayr caynaya ma aragteen? Ama Yabadhaal ama aniga ahaan Idris Beebe ama Hawiyeba caynaya ma aragteen? Lii waa tuugsadaan maya. Marka gabdhaha masaakiinta ah ee la caawinayo yaan la hor istaagin. Ani intaas adaan leeyahay, yaan la hor istaagin. Haddaad rabta sharafta qabiilka inaad ilaalido, adigoo koombada waa kuu taallaa, iska dhig koombada oo meeshaa soo gal, ka hadal, isaga bax adoon wax qaadan hal ubax. Laakiin ubax intuu adig kuu soo dhacay, gabadha kaloo masaakiintana faraha ka qaad. Kuu qabiilka ah, qabiilaan difaaca, qabiil baan difaaca baa meesha lala soo fadhiisanaya. Inuu taariku salaad yaa laga yaabaa, salaada xataa uusan tukan, ma qabiil uu difaaci karaa? Arnayahow, masaakiinta horta loo sheegay. Arnayahow, dadkaan horta loo sheegay, baa loo sheegay dadkaan.
Idris Bebe.
Waa sii waran.
Beel walla, maxay saa?
Niyow, gabar Habar Gidir ama Aba caawimaad u baahan mataqaana? Waan caawiy caawo. Waa labadaas qabiil bis waayaa, ama Habar Gidir ama Abgaal bis.
Ah.
Ii keen saaxiibow, ii soo dir.
Diyaar, waa kusoo diraa.
Wallah, dad baa waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo. Gabar Habar Gidira ama gabar Abgaala oo garab u baahan, wixii la siin lahaa ama fiisaha ku gadato ama dawaha ku gadato ama ha ku tahriibto ama ha ku aroosto, wixii Ilaahay meesha uu ka siin lahaa baa rag waxay rabaan inay hor istaagaan oo yidhaahdaan qabiilkeennii baa loo tubaraacay, qabiilkeennii baa la caayay, qabiilkeennii baa la yiri waa ay tuugsadaan. Isagiina koon baa u taal.
Yaa ma dhib baa ku imaaday? Qof caawinaysa ma dhib kaaga imaaday?
Dhib iima imaanay. Dhowr jeer baa dhegahayga waxaa kusoo dhacay tubaraac waxa la yidhaahdo. Gabdhaha haddii la caawiyo tubaraac, qabiilkana loo tubaraaca. Adiga iyo boos ahaan, gabadh Abgaala haddaan caawiyo dhib maa ku qabtaa?
May, shala.
Hadday gabadh ii timaado tira Abgaalaan Idris oo i caawi abow.
Horta qisaa dhacday shalay. Shalay waxaa dhacday qolka Daahir Diini waa taqaan mano?
Haa.
Daahir Diini baa sheer ii soo dhahay, waa u tegey. Gabar baa meesha u saareed. Wuxuu ugu dhahay waa gabar Abgaala, wareyso. Waa wareystay. Of course qolka waxaa daawanaysa adiga 500 boqolaa daawanaysay. Wuxuu ku dhahay gabadhan ma caawi karaa? Waxaan aniyahow, aniga ma u fiiri qof horta baahi hayso amba dhib haysto oo dee caawinaad u baahan. Uma fiiri aniga qofkan tubaraac iyo qofka ka dhigana waa goonidiisa adiga iyo dee iyo maxaa la dhihi jiray garaadkaaga waa infact. Laakiin qofka hadduu marba caawinaad u baahan yahay, qol Yahuudiyada xataa lagu caawin karaa, infact spelling roll wax oo dhibaato ah oo dee aniga aan u arka malaha. Gabadhan de waxaan dhahay dee ku imaaday adiga qolkaa kaga imaaday, dee caawiyaan dhaca fahtay. Ana kanaa ku xigo iyo dadka waxay ku leeyihin marka maya wad qolkaaga gee gabadha caawi in adeertaa waaye. Of course qofkan lacag haysta, lacag ma siin adi. Haddaad lacag siinin garaar hiya.
Hani caawiyo ku leeyahay, hani caawimaad u baahna.
Qof inuu caawiyana ma anaaba dhahi maha caawinina. Hani macaawimaad u baahan tahay? Hani gaariga wato, ani xataa aabbahay xitaa ma wato. Hani annaga rabtaa inay nagu ciyaarto. Hani ma baahna. Hani guriga guri ka qurux badanay degan tahay. Wadankii la yidhaahdo opportunity country bay joogtaa. Waa naag shaqaysata, waa naaga ilmo ka oynin oo ilmihii aabahooda haysta. Hani iyada ha shaqaysato. Hani yuu kuleeyahay hani caawimaad uma baahna. Hani ummadda rabtaa inay ku ciyaarto, uma baahna caawimaad. Ku soco.
Marka adiga weligaa mida ku sheegaya, haddii qof dee dhibaataysan uu ku imaado oo dhib tibanayo, aniga halka midaan diida waxaa waaya inta qofka kaamirada furo, yaa tahay, abgaala, abgaal yaa ka tahay, Wacbuudha, Wacbuudha yaa ka tahay, alasi dhaha Daauud, Daauud yaa ka tahay. Qofka in saas loo bahdulo, haddana aan wax loo qabanayn. Qofka xataa kaamirada furo, okay, dhib ma lahan, laakiin qofku xataa wuxuu qaba xataa no mi fahantate, qofku wuxuu qaba dee. Laakiin taas ayaa tubaraaca, taasay imaanaysaa. Qofka inaad inta uu abtirisid oo abtirisid oo abtirisid ilaa hoos aad geysid, kadibna aad tirahdid reerkaagaan kula raadinaya, waxna aad u qaban.
Ma waa qalad taas reer waa taas waa qalad.
Kadibna Laba xariif oo ciyaalka xaafadda oo TikTok soo qabatid, no, kuwa gabadhaan abaa inaad noo soo dego, hoos noo imow, annaga ku caawin. Qofkii waxna looma qaban. La bahdil, macnaha ii sheeg, waa la dhibaateey, wax loo qabta ma laha.
Waa qalad.
Taas tubaraac, taas tubaraac.
May taa waa qalad. Taa waa qalad.
Qofka meesha soo saaro
Tubaraac maahana, waa xaraam waxaa in la sameeyo taa.
Intaas ka
Laakiin gabar hadday inta kuu timaado, gabar qabiilkeeda la garanayo ama dadkeeda
Aniga in adeertay hadday ku imaado, fiiri, aniga in adeertay hadday ku imaado, cid kaama xigta dee, waa gabar Hawiya soo ma?
Ha.
Nin Hawiya soo matid?
Ha.
Dee cid kaa xigta ma laha dee, caawi, what's problem?
May taa waxa ay ragga qaar sameynaya waa dulmi, laakiin gabar
Laakiin adiga qofka caawinaada kaa soo raasa habahdili lebisa intaad adiga.
Ha, maya. Keliya aniga waxaan rabaa gabar si sharaf leh aan ku caawiyo. Hadday i tiraahdo Habar Gidir baan ahay, aan caawiyo. I tiraahdo laftaasaan ka ahay. Hadday i tiraahdo Abgaalaan, laftaasaan ka ahay, caawi, aan caawiyo. Kadibna jawaabka iyada u buuxaan oo faraxsan iska baxdo. Intaasaan rabaa aniga. Anu qabiil lama caalaya, ma fahanti? Laakiin waxaan rabaa inaan ka daba tago dad kale, qabiiladeena loo tubaraacaya, tubaraaca taa.
Aad caawisay weli dhib ma kaaga imaado? Qof aad caawisay weli dhib ma kaaga imaado?
Ya?
Qof aad caawisay dhib ma kaaga imaado weli?
Aniga?
Ha.
Ha.
Imise jeer?
Niihow, hal mar.
Hal mar qof dhib kaaga imaado?
Hal mar oo la yiri waa tubaraacdayoo waxay tubaraac sadaqadii aan dhiibtay, sadaqadii aan dhiibtay. Maana been ma sheegaba. Aniga ninka keliya waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oon garanayn iPhone 13 farta ka saaray baakada aan ahay aniga. Gabar Hiiraan joogta, Beledweyne. Wallah weligaa gabar Soomaaliya oo aadan garanin iPhone mu gaday?
Ha.
Uma gedin, wallahi adaan u gedin.
Waa u gaday, laakiin meelaha dadka ma soo dhigano.
Gabar aadan garanin oo Soomaaliya weligaa iPhone u iibisay oo kugu qabiil ahayn?
Ha.
Maasha Allah, taa markaas.
Ana daanyar weyn ahno.
May, daanyarnimo maaha, Soomaalinimo iyo sadaqa Allah. Taa aniga gabar walaashay waxaan siiyey daanyar maaha walaalkay. Gabar ku tiri walaalkay mobile ii iibi, daanyarnimo maaha taa.
Aniga gabdhaha waa siiya, aniga waxay rabaan intaad si toos ah. Maxaa la dhihi jiray? Okay, game ciyaarayna.
Hadda shalay waxay ahayd maalinta jacaylka adduunka, soo maa? Waxa jajafa makaa dhacay?
Maya. Buuqi qaylam ku jira waa iloob. Walaa dagaala ku jira wala shalay. Buuqi qayle iyo dagaala ku jira. Maana ma soo xasuusta waxaas dhanba.
Ha, may shalay maalinta jacaylka adduunka bay ahayd shalay.
Shayaadiina ku dhex jira, fahat. Shayaadiina Shaloo kale inaan TikTok live soo galna maysan ahayn. Shalay live ma soo geli miya adi?
May wallah, shalay ma soo gelin. Shalay maalinta jacaylka ahayd bay shalay macmacaan iyo waxbaa cunayay adduun. Ya. Shalay maalin live lasoo gala ma ahayn. Ya, maalinta isdhaqadaa lahaa shaloo kale.
Ah, may. Waxaa arkay, waxaa la dhihi jiray Saadaq.